ما ادري ليش ninka islaameed maxay ugu soo diraysaa, مع ان ninka Shiina Culey lacag ka cunay uma sheegin adi ninka walada ukhtus ninka walada ukhtus.
Af Carabiga anaa u turjumaayo.
ولد أخته الصغير قاعد يصور مكان بيته وما شيء وسد أنا اللي maxay ugu taagan tahay؟ إيش الحسد اللي معاك يعني؟ أبى أعرف.
Yani wuxuu dhahay, maxaa waa xaasidnimada ani aa iigu taagan tahay oo ani aa ii dhehaysid, ani aa iigu taagan tahay? Macnaha keega maxaa u sheegi rabtaa oo koodadoo aa sheegaynin? Ku dar codka labaad.
Micnaha Shiine Coley lacaguu ka cunay oo ka xaday, kiisa ma sheegaysid. Ani maxaa xasid iigu tahay oo Ani iigu taagan tahay?
Keega maxaa u sheegaysaa?
Aan ku celiyo.
Codka lamaad daar, codka lamaad ku xiji.
Aye.
So غصبنا ولا شيء مع الأسف يعني، فأنا قاعد أسوي له خدمة وشغل باخذ بالمقابل، تمام؟ وأنا قلت للرجال والرجال موافق، فخلاص قفل الموضوع هذا كامل من الأساس. شيء أبايا هذا وما
Kan fasir marka codkan.
Kan Carabiga wuxuu dhahay, dadka Carabiga fahmayeen waa fahmayeen. Wuxuu dhahay bilmuqaabilaan rabaa inaa wax aa ugu qaato.
Soo dhawaada daawadayaal channelkeena Mudane Qaydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, siina share garee. Maanta waxaa isla arki doonaa Shamuurey oo lacag laga dhacay, sida ay dadku dhaheen, oo laguna soo eedeeyey ninka dhalinyarada ay Cusmaan la dhaho inuu ka dambeeyey lacagta in laga dhaco. Marka waa isla arki doonaa wixii laga yiri iyo waxay ku jawaabay Cusmaan iyo waxaasoo dhan baa isla arki doonaa maanta. Marka subscribe saar, like-na saar, siina share garee.
Kanay ka baxday. Waxaa dhahay qofka biniaadanka maanta adaa mas-uul anaa kaa ayaa ku dhahay. Shamuuri anaa kuu geeye maahan. Shamuuri maku kaseenin, adna ma kaseenin. Anaa ku wacay, asna anaa wacay, labadiina anaa isku balamiyey. Maanta haddee meeshaas wax ka maqnaato, qofta la qabsanayaa waay.
Waa adiga.
Hadal
Adaa ii keentaa lagu leeyahay qofkan.
Ani inay hadal ii imaado marawiyaa dhahay. Lacagta meeshay ka baxday ii sheegaa dhahay, ama ma aha lacagta dhiman haddaa haysidna siiyaa dhahay qofkaas. Ilaan qof wax ogeen waa qof wax ma fahansan ma ahan, wax ma kasaayaa dhahay. Maadaama ani ada wax ka seeno, lacagta meesha ka dhiman Cusmaano sii. Hadalkayga ma xun yahay?
Maya.
Ani weli wax balaanka ma keenin. Qof bani aadan inaa wixiisa balaanka aa keena ama aa weysto ma jecli. Waxaa dhahay ani dood ma rabi, hadalna ma rabiye, bini aadan aan ahaye. Maxaa la dhilaas lacagtaasiyta meeshii ka baxday walaalo ii sheeg. Xataa koo markaa la hadlaa waxaa ku dhahay Cusmaanaa dhahay, haddaa lacag ziyaada aa rabtid anaa balankaa qaaday, jeebkayga kaa siinaya dhahay, laakiin $1 Shamuule leeyahay ha qaadanaa ku dhahay.
Ha isku taaban.
Ha haddaa adi lacag gacantaada ahaan haddaa wax aa rabtidaa ku dhahay anaa ku siina, codkaagana haddaa niisoo fura waa idin keenayaa. Waxaa ku dhahay haddaa rabtid lacag oo jeebkaaga ama shaqadaada wixii ada aa ka shaqaysanaysa, qof bini aadan aa tahay, waa shaqaynaysaa maahan, computeraa fadhisaa. Lacag haddaa rabtid aa ku dhahay anaa jeebkayga kaa siinaya Cusmaan, laakiin Shamuure waxaa ka qaadanin, si fiican lacagtiisa ugu soo bixisii.
Okay, mee su-aal baa meesha meel ka qaba marka.
Okay.
Su-aasha qaba waxay tahay
Waa ku dhamaystiraa, waa ku dhamaystiraa, hadalkayga aad dhamaysto. Markaasaa waxaa markaan ku dhahay lacagtii iyo wixii aawe, wuxuu dhahay aniga qofkaas waa ka hadalnay. Maxaa ku daara adi, maxaa ku daara maanaa ku dhahay, meeshaan anaa ku keenaya ku dhahay, anaa leega rabaa waxaas. Lacagta intee ka baxday ii sheeg. Lacagta wuxuu idhahay shirkad iyo balaayo iyo madra eesh iyo waxaasay ka baxday. Shirkad miyay ka baxday aa dhahay. Shirkadda cadeen ma laha. Lacagta intay iiga baxday, intay ii baxday waa kana cadeynta. Qofka biniaadanka saasaa laga rabaa, mise ma ahan?
Okay, Ruru, su-aala rabaa inaan ku weydiiyo marka.
I weydii.
Waa fahan inta badan sheekada.
Ma Yubos Waxba su-aalaa weydiin, Cismaan aa wareysan, Cismaan.
Ii su'aal ma su'aal intaan Su'aal baa qabaade.
Hadalkayga ma dhamaysan. Hadalkayga aad dhamaysto.
Ha hordhicin Yubos sabu.
Ma su'aal baan qabaa aniga.
Hadalkayga aad dhamaysto.
Su'aal baan u qabaa iyada.
Weydii su'aasha.
Intaan isaga aadin. Macnaha su-aasha u qaba waxay tahay TikTokan Shamuuri lacagta waxaa kasoo bixinayay, macnaha ii sheego, Cusmaan baa kasoo bixinayay. Su-aalaa marka meeshaas ka qaba. Su-aasha ka qaba waxay tahay, PayPal miyaa lacagta lagu bixiyey mase Mastercard baa lagu bixiyey? Because TikTok labadaba waa lagu isticmaali karaa.
PayPal lagu bixiye.
PayPalka yaa iskale waa marka su-aasha taagan.
PayPalka PayPal cusub la sameeyo ahaa, lambarkayga telefoonkayga lagu xiray, laakiin wixii kaleeto oo markaas loogu baahnaa in laga buuxiyo asaa buuxiye.
Yaa gacanta ku haya?
Cusmaana gacanta ku haaye.
Okay, PayPalka bangiga ku xiran yaa iskale haya?
Bankiga oo lagu xiray kaar banki waxaa loo bixiyey Shamuuriyaa loo bixiyey. Shamuuriyaa iskale kaarkaas.
Kaarka bangiga waxaa iskale Shamuuri.
Shamuuriyaa iskale, ha.
Okay, waa fahana marka hadda.
Waa kaarka ay kuu sheegtay Cusmaan oo haayo waaye.
Okay.
Marka
Kaarka marka gacanta
Sheekadan ii dhamaystiraa.
Isku dhegeyso.
Haye.
Ha dhamaysato.
Sheekadan ii dhamaystiraa.
Cismaan sii.
Noo dhamaystir marka.
Markaasaa adi markii ani ase aa muranay aa ku dhahay lacagtii wixii keen, coduu ii soo diray. Wuxuu ii dhahay lacag aa siinaayo ma lahan, maxaa ii daba taagan tahay? Haddaa wax aa rabtid inaad sheegtid Shamuure, waxaa lacag ka dhacay wiilkaa magaciisa oo maalintii lacagta u aruurinayay.
Culi.
Shiino Culeyaaba lacag ka dhacaye, maxaa ani i abaaroosaa? Ani waxaa ku dhahay qofkii lacag laga dhacay, qofkii wax laga dhacay, ani wax iga galay ma lahane. Ani teeda waxa waaye qofkan lacagtiisa, ani qof bani aadan wax iga galay ma lahan. Ani ada waxaa isku haysano waa Shiino Culey. Shiino Culey maxaa iga gala? Ani Shiino Culey maa lee dhaha? Ani maa dhalay Shiino Culey?
Maya.
Waa may. Ani ada waxaa isku haysano waxa waaye lacagtaas ma u dhamaystiree, yes or no?
Shiine Culey arrintiisa horta ma aqaanse meesha kusoo gashay, laakiin haddaa rabtaa inaa aragtaan Cusmaan oo ka sheekeynaya, hadda inii soo dhigaya. Mideeda kale, $150 waxa la iskaga qabsado ma lacag ka badan baa la iska dhacaa. Marka waxaa qurux badnaan lahayd inay 150-ka u celiyo ninkaas una siiyo. Waxweyn maaha 150.
Shiine Culey markuu Shamuuray soo qaadanaye oo live-kii soo dhiganaye, saaxiib, lacagta kala bada u baxday. Ka shaqaysii maskaxdaada. Yacni lacagta ugu badan waxa cunay yaa waaye? Waa Shiine Culey. $4,000 oo qaatay, jebkiisa oo gashtay. Wax maa dhaha? Ani ma hadle. No, xaqoo u leeyahay ya cammi. Wait, what a minute. Xaqoo u leeyahay qolkiisa markaysan inuu xaqoo u leeyahay, maadaama laga aqli badiye, laga maskax badiye, xaqoo u leeyahay, xaq qaata Shiine Culey. Okay, mi fahanteen? Ma fahanteen horta taas? Horta taas ma fahanteen kulligiin? Ma fahansantihiin taas? Ma fahansantihiin? Ma laysku okay, deal, deal. Ma laysku wada ogyahay inuu Shiine Culey maanta $4,000 xaday oo xaday adhin, istakfirullah, Shiine Culey, I'm sorry, oo qaatay si farsamaa uga qaatay Shamuuri? Xaqoona u leeyahay inuu Shiine Culey jeebka gashta lacagtaas. Tamaam, ilaa waa ka maskax badiyey. Maasha Allah, tabaarak Allah. Shiine Culey, salaana kuu saara. Wallahi nin weynaad tahay, saaxib, maadaama 4000 ka qaad ninkaas si farsamo ah, saaxib, salaana kuu saaray. $4,000 waaye, haddii 3000 ahayn, 4000 waaye lacagta total. Waxaa laga rabay 8000 iyo qababa. Aniga marka 150 lagu qabsanaya kuu sheegaa, dhegeysta si fiican.
Horta Shiine Culey wax meesha keenay ma garanayo. Ninka isagaa wax loo haystay, isaga inuu dhahay ahayd waxaa anugaa qaatay ama ma qaadan ama saas iyo saas u baxda. Marka Shiine Culey tiisa isagaa la weydiinaya iyo meesha ku baxday iyo meeshay aaday. Marka Shiine Culey inuu meesha soo galo ma ahayn. Hadda aan fiirina bal Cusmaan laftigiisa oo iska hadlaya wuxuu lacagta meeshay martay iyo waxaas oo dhan iyo dhibaatadaas oo dhan meesha kasoo bilaabatay isagoo ka sheekeynaya.
Weligay waxaa necbaa inaa qof wax u sameynaa ku sheegto, laakiin markaan waa laygu qasbay. Ayaa hore gabadha ay imaatay oo la dhaho Ruro. Waxay dhahday, "Cusmaan, ninkaan lacagaha ugu bixi." Waxaa dhaha, "Abaay, diyaar waa u khidmeynaa." Ninkii akoonkiisa gacantaa ku qabtay. Ninkii hal verification ma lahayn. Akoonkiisa easy oo ahaa in laga jabsado. Two verification baa u sameeyey. Calaamad buluuga xataa u waday inaa u saaraa rabay. Lacagana waa ugu baxshay. Lacag yadaa ka go'da, $150 camal ah. Abaalkaas dhan aa sameeyay. Waxaa leela hor imaad, mataqaanaa, Cismaan lacagaa naga xaday. Gabadhiya waxay dhehaysaa, "Cismaan ninkaan lacagaa ka xaday, intee aaday?" Abaayo, waxaa dhahay, lacagtaa ninkan asaa ku degdegsanaay. Soomaaliyana wadan aa kulligeen naqaano waaye, gaalo lacag uma ogolo. Sababtana kulligeen waa wada ognahay sababta lacagta nolo diidayo. Waxaa ku qasbanaa inaa wareeg dheer galno. Calaa ayi xaal, ninka lacag yadaa ka go'da. Ninka wuxuu iska soo jaray, lacag baa iga xaday, waa $150 waxaa ka go'ay. Ninkii yaa la balmay. Waxaa dhahay, "Ii imaa." Wuu ii imaaday. Kaarkiisa bangiga gacantaa ka saaray, akoonkiisa gacantaa ka saaray. Calaamada buluuga a u saari lahay waa la laabtay, because ixsaan looma galo noocaas oo kaleeto. Allaahuma laka alxamd, kii yaqaanaa yaqaano, laakiin qof igu jisaadaya, saaxiib, wax muu qabanayay. Ninkaas akoonkiisa gacanta waa ku haystaa, kaar bangiga u sameynay gacanta waa ku haystaa. Kii caawinaadna u baahan maanta kadib, saaxiib, free wax ma lagu qabanayo, because Soomaalida waxaa fahmay 80% in ay yihiin dadku ku jisaadayo dad oo wanaag jecel ma ahan. Runtaana laysku sheegaa. Aadaa umahadsantihiin. Warkaas war ka duwanna haddii la dhaho, cadeymaha dhana soo bandhigaa, waa la isfadeexee doonaa, saaxiib. Aadaa umahadsantihiin.
Horta dhibaatadaas oo dhan ma dhici lahayn hadduu ninkaa dhihi lahaa lacagtaas waa kuu sameynaya, waxaas oo dhan waa kuu qabanayaaye, lacag yara oo aan ku shaqeynayo baa kala jaranayaa. Intaa waa laisla fahmi lahaa. Marka dhibaatadoo dhan waxaa keentay intaasaa keentay. Teeda kale, 150 qof dhowr kun kuusoo bixiyey, 150 hadduu kula haro wax weynba ma ahayn, inay iskaga haraan bay ahayd. Laakiin gabadhaasoo rabtay ninka in lacagtiisa si toosa loo gaarsiiyo aan laga khashkhashaadin iyo ninkaasaa isfahmi waayey, dhibaatadoona meeshaas ka dhacday.
Marka hadda bal waxaa isla fiirinaynaa Cusmaan oo cod usoo duubay gabadhaas iyo wixii dhex maray labadooda, waa isla arki doonaa.
Shamuure qof maskiin waaye, qof maanta ma ahan, wax qoritaan ma yaqaano, wax akhris ma yaqaano. Anuu ii aamin, Ilaahay ka soko, amaano ciraa diiday, dhulaa diiday. Anaa ogolaaday inaa amaano aa qaado, anoo habeen aa hurdi karin oo maalin aa harsan karin oo ka fikrooyo amaanadaas lagu dhibay sida ugu baxdaa. Aa idhahaysiin miya had $100 lacag miya waxaa loo weydiista miya? Intaas in ka badan uu qabtay. Qofka wax markuu qabsanayo qof ku qasaban ma lahan. Qof dhahay walaalow ilaa iyo ilaa xoog waxaas ma aragta noogu qab, qof dhahay ma lahan. Waan la hadlay, walaalow ma tahay, si sharaf iyo nidaam leh aan kuu dhahay, qofkaas walaalkaaga ee wax ma u qaban kartaa? Waa u qaban karaayaa i dhahday. Maanta marka lacag aa goodsid waa u baahanaa ma idhehe waay. Markii koo maxaa ii dhiibaysay? Markii koob waa ka heshiina inaad 10% $10 aa goosatide, maxaa iigu dhiibaysa? Walaalay, lacagaa u baahanahay, lacagteeda gacanteeda u baahanahay, ma isiine? Haddaa isiinaysa howshaada waa kuu qabanaa, haddaadan isii karinne wax aan kuu qaban karo meesha ma yaalo. Waa isku dhamaatay, qof is haysta ma lahan meeshaan, xoog la isku haysta ma lahan. Codka waa shidi kartaa Maslax, inta cod aa kuu duubo oo hadalkiisa ku cadaynayso inuu cunugaas lacagta uu u baahan yahay, waa shidi kartaa.
Codka waxaa ka mid ahaa inuu asaga lacagta u baahan yahayba. Marka waa idiin shidaya adinkoo adinka.
Waa daari kartaa.
Codka dhegeysta.
Codkan si fiican u duubtaya, codadkan si fiican u duubtaa. Waxba eed yaa lay saarin. Ani qof inaa dulmiyana ma rabi, qof inuu i dulmiyana ma jecli.
Ay muud gala marka.
فما ادري ليش ninka islaameed maxay ugu soo diloosaa, مع ان ninka Shiina Culey lacag ka cunay uma sheegin. Adi ninka walada ukhtus, ninka walada ukhtus.
Af Carabiga anaa u turjumaayo.
ولد اخته الصغير قاعد يصور مكان بيته وما شيء وسد. انا اللي maxay ugu taagan tahay؟ ايش الحسد اللي معاك يعني؟ ابى اعرف.
Yani wuxuu dhahay maxaa waa xaasidnimada ani aa iigu taagan tahay oo ani aa ii dhehaysid, ani aa iigu taagan tahay, macnaha keega maxaa u sheegi rabtaa oo koodadoo aa sheegaynin? Ku dar codka labaad.
Macnaha Shiine Coley lacaguu ka cunay oo ka xaday, kiisa ma sheegaysid. Ani maxaa xasid iigu tahay oo Ani iigu taagan tahay?
Keega maxaa u sheegaysaa?
Aan ku celiyo.
Codka lamaad daar, codka lamaad ku xiji.
Aye.
So waa ku qasbanaa ولا شيء مع الاسف يعني. فانا قاعد اسوي له خدمة وشغل باخذ بالمقابل، تمام؟ وانا قلت للرجال والرجال موافق، فخلاص قفل الموضوع هذا كامل من الاساس. شيء ابايا هذا وما
Kan fasir marka codkan.
Kan Carabiga wuxuu dhahay, dadka Carabiga fahmayeen waa fahmayeen. Wuxuu dhahay bilmuqaabilaan rabaa inaa wax aa ugu qaato, yani waxaa u sameynaa waxaan ka qaadanaa.
Okay, kagala shida marka hadana.
Sida.
Mar labaad iyo mar saddexaad walaashay Roro, آسف إذا زعلتك، بس هذا الحقيقة المرة. هم قاعدين بيعطيه لواحد ثاني بيفشخوا بمبالغ فلكية، فأنا الشيء صاحب يا fiican جاوبيني، من الأفضل inaan dhaho 10% kaa qaadnaa ama inaan ka qadayo oo ka gaabsado oo 2000 ka qaato?
Ugu celi, ugu celi. Ama inaan 150, $10 aan kaa qaadana inaan ku dhaho, mise inaan ka aamuso $2000 aan ka qaato? Ugu celi soodka hal mar, please.
10-ka fasir yaa, 10% inaan ka qaato ama aa ka aamuso asoon ogeyn.
Wuxuu idhahay ninka Mablaq badanaa laga qaato, macnaa Shiin Culeyuu ka wadaa, ma fahanteen? Uu dhahay marka maxaa rabtaa inaa 10% aan ka qaataa mise inaa $2000 soo ogeynin oon ka qaato? Ugu celi soodka, maxaa Soomaali waa halaa ugu dambeeya.
Fiican
Soomaali way fahmayeen.
أغنى مني أغنى.
Mar labaad iyo mar saddexaad walaashay Roro, آسف إذا زعلتك، بس هذا الحقيقة المرة. هم قاعدين بيعطيه لواحد ثاني بيفشخوا بمبالغ فلكية، فأنا الشيء صاحب يا fiican جاوبيني، من الأفضل inaan dhaho 10% kaa qaadnaa ama inaan ka qadayo oo ka gaabsado oo 2000 ka qaato?
Inaan ka qadeeyo oon ka gaabsado oo 2000 ka qaato.
Inaan ka qaleeyo aan u gaabsado. Hahe.
Soo ogeyn.
Maxay idin caddeynaya taasne? Codka kale ugu sii dar, kan saddexaadna ugu sii dar.
أغنى مني أغنى مني إلها غني ka dhigaadna ilaaha qani kaa dhigaa tabaaliyo saasaa dhihin wah مو كويس الكلمة هذه.
Macnaha markuu idhahay ninkaan nin lacag leh waaye, waxaa ku dhan nin lacag leh ha dhihin, Ilaaha ka dhiga adna Ilaaha kaa dhigaaye, kelmadaas ha dhihin, ceeb waaye. Dabaaliyow, hadalkaas ha ku hadlin. Ku soco.
Okay, kana dhegeysta.
خلاص aan ku kala baxno, waa mahadsanta abaya. Waxa lacag oo dhiman ma lahan, waxa uu dhamaystirayna ma lahan. Marka waxaa sheegaysna sheeg. Ninkan haddaa ogeen ninka dadka ugu dhow aa isku dayaya maanta inay beegsadaan.
Dadka ugu dhowaa beegsanaya micnaha.
Maxaa ka galay ase dadka ugu dhow waxa ka qaataan ama waxaysan ka qaadanine? Maxaa ka galay? Ani wixii lee dhiibta taasaa mas-uul ka ahay. Ani toodadoo mas-uul ma ka ihi. Haddaa Ruuru aa ahay, haddaa Ruuru aa ahay, waxa aakhir qarinaya ma aragtay? Waa leegu kalifa maanta inaa balaanka aa soo dhigo. Cod kalaa dhiman, soo dhammaystir, Maslaxo.
Sug, sug, haye, mudaan galayaa, sii sheekay, codkan diyaarinaa.
Maxaa maqasheen? Dhagahiina maxaa ku maqasheen? Yaan lee eedin, eed ma rabe. Ani waxaan dhan waa aamusnaa. Inaan hadlay, aan meel soo qabtay, meel ma soo korin, mana ka hadlin, mana sheegin. Asaa shalay mawduucan soo furay, asaana isku keenay sheekadana. Markii la xir, ma aragtay inuu baxuu video iga soo duuba? Ani dadku ii tusina inaa aan qof xun aa ahay miya? Weligay qof xun ma naqanin, haddana afkiisa ani qof xun ma ka naqonaayay. Dadka dhahooyina $150 lacag maahan. Qof deynta maanta hadduu Ilaahay qof qoortaada uu kuu geliyo mas-uuliyad, ma aragtay, amaano haddii lagu dhaho waa amaano. Halka doolar xataa lacagay ii tahay, aan amaano hadday ii tahay. War lacagteeda hadday ahaan lahayd, ma aragtay, $100 iska dhaafay, wax ka badanaa ka sabran ani. What is this? $150 lacag ii maahan ani, laakiin shayga amaano markuu yahay oo qof wax fahmaynin oo qof wax garanaynin oo qof wax akhri karin hadduu amaano kugu dhiibto, ma ka aamusaa? Maxaan dhahaa? Maxaan dhahaa? Muu aamusaa? Ma u gaabiyaa? Lacag maliid maan ku dhahaa? No, maya, wallahi xaqiisa usoo dhicinaa. Aa weliba uu idhahaa miya, haddaa codkaas TikToka aa geysid, TikTokaaga dhanaa hawada ka saaraa, ka saar dhe hawada. Intaanba Soomaali Maxamed aa i geysay. Haddii hawada laga saaran dhib uma qabi ani. Xaqba haddaa u dagaaltamooyo oo xaq dartiisa looga saaro TikTokeyga hawada, dhib aa u qabo malihi.
Waay.
Adaa joogta meesha, Maslaxo, maxaa lagu heshiiyey? In sheeko dambe lala soo qaadin oo qofna uu mawduucan ka hadlin oo sheekadana meel lagu xiro, ma ahayd mise ma ahayn?
Horta inta joogtayna way joogtay, inta aanan joogin aan ka dabageynayaa. Mawduucan wuxuu kasoo bilowday wiilkaas ayaa wuxuu noogu yimid annagoo qol live saaran, aniga iyo dhalinyaro badan oo qolka Ubos. Markuu noo yimid kadibna dacwo ayuu soo gudbiyey oo ku saabsan Ruru iyo ninka la yidhahdo Shamurey. Weliba khaasatan wuxuu ka dacwoonayay Ruru ay ahayd. Su-aalihii marka la isweydiiyey, wuxuu sheegay in uu caawinayey, laakiin caawinaaddii yani wuxuu ka dhigay in lagu eeday oo dhibaato lagu geystay, lagu aflagaadeeyey. Ruru waa la wacay, Ruru waa noo timid. Su-aalihii la isweydiiyey meesha wixii ka soo baxay, lacagtii asaga afkiisa uu ka sheegay waxay noqotay $80 in uu goosanayo PayPalka iyo waxyaabaha yacni lacagta isdhexmaraysa iyo bangiyada inay $80 u go'ayso. Lacagta korna waxay ka ahayd $800. 800 laga gooyay $80, waxaa soo haraysa 720. 720 meesha markay soo hartay, lacagtii loo geeyey Shamuureyna waxaa ka sii maqnaatay $150 oo ziyaado ka ah. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. 720 waxaad ka goysaan 120, $150 ka gooya. Lacagtii 150-ka ahayd walaalkey meel uu ku sheego ayuu waayey. Annaga bini aadan aan nahay, muslim aan nahay, dar Allah u sooman nahay, inaan qof dulmino ama aan wax ka sheegno. Maragta markaad markhaati furayso, waxaa waajib kugu ah waxa aad ka markhaati furayso wax aad goobjoog u ahayd inay tahay. Muuqaaladii laga duubana TikTok ay dhex yaalaan. Wiilkaas walaalkay waaye, gabadhana walaashay waaye, dad muslimaan nahay. Waxaa wanaagsan waxa siday u jiraan in la sheego. Haddiiba sheekadu dacwo ay gaarto iyo markhaati qabsi, markhaatiga lagu sheegaayo maalinta qiyaama waxaa lagu soo fadhiisinayaa su-aashii lagu weydiiyey ama sidaad uga jawaabtay ama wax aadan markhaati aadan ka ahayn oodan goobjoog u ahayn haddaad ku markhaati furto, naar ayaad ku mutaysanaysaa. Anigoo soonkayga ilaalinaya, Allana ka baqaaya, sida runta aan ka sheegaya. Kasoo gudub, buuqiyaa batay meeshii, problemaa batay. Waad dareemi kartaan meesha xasarad ay noqotay. Wiilkii yacni qaabkii iyo gabadhii kale celisaan galnay. Muuqaaladii laga duubay TikTok ay dhex yaacayaan oo wax qarsoon oo daah lagu qarinaya maanta ma ahan. Intaas markii laga soo gudbo, anigaa soo istaagay. $150-ka laysku haysto, anigaa waxaan ku idhi anigaa dhiibaaya $150-ka, kiiskana meeshaan ku xira. Shamuurey gabadhan walaalnimay u caawinaysay, islaamnimo. Adigana gabadhan Soomaaliyoo dhan intay fiirisay ee adiga kaa dooratay ee kugu aamintay wixii ayada lagu aaminay.
Waxay ku qurux badneed inaad aaminka lagu aaminay sida lagu aaminay inaad uga soo baxdo, laakiin maysan dhicin. Lacagaa meeshii ka maqan. Okay, lacagta haddii maanta Ruru mid ay leedahay ay tahay $150, ilaa intaas laislama gaareen, maba isku qabsan lahayn. Waxaa laga yaabaa inay sabri lahaydba, laakiin Meesha waxaa ku jira Shamuurey oo aan ognahay in uu TikTok iyo bangiyadan iyo waxa laga sheekaynayaba oo waxba ka ogeynba.
Mar hore.
Ammaano cir iyo dhulaa diiday, gartan Ilaahay leedahay. Maadaama ammaanada cir iyo dhul ay diiday, gabadhan walaasheen ah waxay soo istaagtay: war wixii siday u baxeen ama ii sheeg oo dukumiinti i tus, ama wiilkan maskiinka aniga waa caawinaya, shilinna kama rabine, lacagtiisii aan usoo dhammaystirno oo gacanta iga soo saar, asaga aan siiyo, ama sida ay ku maqan tahay ii sheeg, mawduuc saxa aan ula tago. Intii waa laga waayay walaalkay. Caddayntii, warqadihii ama yani maxaa la dhahaa, inuu bangiga inta galo soo sawiro xataa meesha way ka baxday. Buuqi si oo u yaraado oo masaalix islaax baynannaas aan u samayno, dhallinyaradii wax kastaa laisku dayay, way suurtogeli weysay, ilaa markii dambe dusha aniga aan u rito $150 si aan maslaxa meesha uga dhalino oo buuqaasna uu ku dhammaado. Xilli dheerna meeshii ay gaartay oo sheekada ay sheeko xun noqotay. Kasoo gudub. Intii markay dhacday, waxaa meesha ballanqaad lagu sameeyey rag aad u waaweyn oo badanaa joogay oo maanta oo yacni social mediaha wada jooga oo marag ah. Muuqaaladii waa la wada duubay. Waxaa lagu heshiiyey in kiiskaas meeshaas uu ku xirmo oo mar dambe aan dib loo soo faagin codadkaas, mar dambe inaan dib loo soo faagin arrinkaas, arrinka meeshaas in lagu damiyaa lagu heshiiyey. Heshiiskii la heshiiyey Heshiiska la heshiiyey ee meesha arrinka lagu dhammaystiray, xilligii anoo jiifo telefoona laga soo wacay.
Maquusta xataa wuu joogaa.
Wiilkii lala heshiiyey muuqaal uu soo duubay, gabadhii maanta dhan aad ka celinayseen oo lahedeen arrinkan meeshaan kusoo afjarno, weliba xataa wiilkaas xoogaa aflagaadooyin badanaa ka dhacdhacayo oo muuqaalada way duuban yihiin. Asagaanba celi weynaba. Xoogaa waxaan dareemaynay in meesha xoogaa wax inay qaldan yihiin, xoogaa kiis iska waal camal. Maadaama marka annaga aan masaalix wadnayna, arrinkan waxaan rabnay in meeshaas uu ku dhammaado, gabadhan iyo wiilkan dhexdooda muran dambe uusan gelin. Kadib hadalaan ka jeediyey meesha oo ahaa in maadaama la heshiiyey, TikTokina asaga uu gacanta ku hayay, Shamuure TikTokiisa, maadaama uu wiilkan gacanta uu ku hayay TikToka wiilka, maadaama uu Shamuure uu gacanta uu ku hayay, waxaan codsaday inaan su'aal weydiiyo maxaa la dhahaa Ruru oo ah in lacag maxaa la dhahaa TikToka ay maanta wiilkaas uusan haynin. Su-aasha way iiga jawaabtay, TikToka gacanta Shamuurey uu ku jiraahay tiri.